Roobabkii xalay ilaa iyo maanta ka daayay magaalada Muqdisho ayaa saameyn ku yeeshay dadka barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Haashim Malaaq Maxamed.
Roobab xooggan oo xalay ka bilowday magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, kuwaas oo xiliyadan oo kale ka da'a sanad kasta marka la gaaro bilahan oo kale. Roobabkan ayaa saameyn ku yeeshay xeryaha ay ku nool yihiin barakacayaasha ku nool magaalada Muqdisho, kuwaas oo aan haysan hoy wanaagsan oo ay ka dugsadaan roobabka iyo qabowga. Qaar ka mid ah xeryaha barakacayaasha ayaa waxaa la soo sheegayaa in ay gudaha u galeen daadadka ka soo rogmaday roobabka, kuwaas oo qaaday guryo ay ka samaysan yihiin baco, cooshado markii horeba aan adkaysi badan u haynin roobabka oo ay ku noolaayeen qoysas u badan haween, carruur, taasoo ay u dheer tahay duruufo nololeed oo horeyba u haystay. Waa kuwan qaar ka mid ah barakacayaasha ku sugan xeryaha oo ka waramaya dareenkooda.
Duruuftan haysato waa u jeediin walaalayaal, annaga dad Soomaaliya baa nahay, dhibaato qaas haysato. Kaankaan 22 sanaan degannahay. Hase ahaatee hay'adaha samafalka iyo ganacsatada iyo walaalaheenna muslimiinta ah waxna taakuleeyay muddo ma aanan arkin. Dhibaato fara badan oo gaajo leh oo biyo leh oo macluul leh oo wax walba leh ayaan dul taagannahay. Gargaar baan u baahannahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ka helno ummadda meel walba ay joogto, hadday hay'ada samafalta, hadday ganacsato tahay, hadday muslimiintaha, meel walba ay joogaan gargaar deg deg ahaan u baahannahay. Cidni nooma maqna, ceelna nooma qodna, cid waxna siisa haba yaraatee oona taakulaysana ma ay jirto. Walaalaheenna muslimka meel walba ay joogaan, ganacsato ha noqoto, muslimiin ha noqoto, hay'adaha samafalka ha noqoto, gargaar deg dega baan u baahannahay. Carruurta, waayeelada, ilmaha, kulli dhibaato baana haysato fara badan.
Hay'adaha ganacsatada kulli inay noo soo gurmadaan, waayo xalay 9-kii saac roobkii nagu bilowday ilaa iyo weli alaankan waana hayaa, welina hadda xoogaagaas yarkaa uu naga qaaday maahane waa isku dulqoyanaha.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Cabdicasiis ayaa baaq u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha in ay gargaar u fidiyaan dadkan dhibaataysan.
Raxmaan raxiim. Xalay roobkii bilowday waqti dambe oo suxuurta ah, saacaddan aan joogno ayuu socdaa. Kaamamkii ku yaalla degmada Cabdicasiis oo bulshadeedii markii horeba aad u liitay ayaa muxuu ahay markaana waxaa ugu darsamay roobkii muxuu ahay socdaa ugu darsamay. Marka waxaan rabaa inaan baaq ugu jeediyo dadka muxsiniinta iyo dadka maaragtay dadkan waxtara in dadkan waxa ugu daran ugu muhiimsan doonaya waxay tahay in baco laga soo gaaro. Guryahoodii biyo soo galay, qaarkood hooy la'aan waaye, carruurta waqti badan ee muxuu ahay bannaanka taagnaayeen. Waxaan ka codsanaynaa in bacaha laga soo gaaro oo loogu qaybiyo dadka kaamanka masaakiinta loo qaybiyo. Aan ka codsanaynaa si muxuu ahay fursaddan ana uga faa'iidaysanayo dhammaan kaamamka ku yaala degmada Cabdicasiis oon soo kormeernay saakay ilaa xalay waqtigii dambe aan ku jirnay ilaa saacaddan aan u taaganna waxay tahay inaan ogaano xaaladda dhabta ay ku nool yihiin bulshada danyarta ah oo reer Cabdicasiis. Wixii karaankeen aan ka qaban karnana waa ka soo qabannay, wixii awooddeena ka baxsan sida tan oo kalena waxaan jeclaysanay in dadka muxsiniinta ee Ilaahay wax siiyey iyo hay'adaha caalamiga iyo hay'adaha maxalligaba inay muxuu ah dadkan soo gargaaraan oo maamulka la soo xiriiraan oo maarata waxay soo gaarsiin karaan soo gaarsiiyaan. Baahida ugu weyn ee dadkan u qabaan waxay tahay bacaha roobka oon aysan haysanin oo guryihii ay ka buuxaan muxuu ah biyo ee saacadan ay ka hormariyeen, meel ay ku hoydaan aysan lahayn. Ramadaanka maadaama lagu jiro oo xilli Ramadaan ay tahay, dadka muxsiniinta ay wax baxsado, wax la baxsado dadkaana ugu khayr badan in la soo gaarsiiyo. Marka waxaan jecelnahay wixii karaankiina oo dadka gaarsiin kartaan in la soo gaaro. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.